Isbitaalkan Boorame halkuu maanta joogo soo gaadhsiiyey. Waayo waxaan xusuusnahay 1991-kii wafdigii ugu horreeyey WHO baan halkan baanu kormeer baan ku nimid. Cisbitaalku burbur buu ahaa, ward baa u shaqaynayay, wardkaa ayaa wax walba halkaa la isugu keenay. Maanta inaynu qalabyada ugu casrisan ee suuxdinta lagu galo ay inoo suuro gashay, in shaqaalaheennana uu farsamadiisii barto, dhakhaatiirtii ku shaqayn lahayd ee loogu suuxin lahay qalliinada samaynaysayna inay maanta inoo joogto, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aniga farxad weyn bay ii tahay iyo sharaf weyn bay ii tahay in aan maanta Boorame, magaaladan kusoo koray, caruurnimadeeda kusoo qaatay, in Ilaahay gacantayda soo mariyo in qalabkaa loo keeno. Qalabkaas waxaa horta markaan cisbitaalka dhisay Hargeysa, suuxiyayaal maynaan lahayn tababaran. Afar baa joogay kusoo bartay meelahaas, kusoo bartay suuxdinta. Ketamine bay isticmaalayeen, intubation may samayn kareen, waayo dee oxygen maynaan haysanin. Waxaa inoo suura galay inaanu afar ka mid ah aan u diro Etoobiya oo ay 2 bilood tababar kusoo qaataan. Markii ay soo noqdeen waxaynu u baahanay dhalinyaro cusub, jiil cusub. Nasiib wanaag Boorama ayaa uga horseeday inay lixdii ama 10kii ugu horreeyey ay soo tababarto. Hargeysa waxaanu soo saaray ilaa 21, laakiin markaynu soo saarno suuxiyayaashii waxay u baahanayaan qalab. Marka haddii dareewalnimada ay barto, baabuurna aanan haysan, dee maxay ii taraysaa? Waxay markaa noqotay markii theatrkaa dhisay makiinad Gloucester ayaa deeq la ii siiyey, sharikadaasaa ii keentay Diamedica. Waxay noqotay in markaa aynu cisbitaalada kalena aynu raadino. Sanad iyo bar bay igu qaatay inaan u helo gobollada oo dhan cisbitaalada dowladda in mid walba xabadiisa u helo. Waayo hooye waa inay caruurteedu si siman wax u siisaa. Hadday mid uun quraac u hayso, inta kalena qatan yihiin, dee cadaalad maaha. Waxaynu maanta aynu idinku wareejinaynaa makiinadaas. Wax weyn taa aada hore u haysateen oo kale oo versionkii portableka ahaa oo aad shantadaa ku qaadan karto. Waxay kaloo idinku soo wareejinayaan alaabteedii, qalabkeedii, oxygen concentrator, laba naas aduu ku daba taagan yahay insha Allah. Laba naas buu leeyahay. Laba naas buu leeyahay. Midi makiinadii iyo hooyadii ayay ku xidhantay, midna ilmihii bay ku xidhantay. Labadu midba gaar buu u shaqayn karaa. Haddaad doonto ilmuhun buu u shaqayn.
Adna Aadan Ismaaciil oo runtii ah mataqaanaa odhan karayo ama ay tahayba hooyada caafimaadka Somaliland, oo ogtahay warbixinteeda ka muuqatay ilaa 91-kii ilaana imika inay xoogaan u tahay yani caafimaadka Somaliland meesha uu marayo, cusbitaalada oo dhan meel walba inay xoogaan u tahay. Waa runtii xaalad marxaladaas la soo maray. Wax badan bay mataqaanaa dib u dhiska ka qayb qaadatay. Maantana waa taa aynu dadaalka ay ka gashay markay isbitaalkaygu heshay aanay ku fadhiisan tira Somaliland oo dhan isbitaalada o dhan baa u baahan. Dadaalka intaa lee gashay iyada waxaa leenahay jasaakallah khayr, inuu Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dee taariikhdana kolley way ku jirtaa oo dalkeygii qof abuurto waa loo ogyahay oo Somaliland o dhan maanta arrinkaa way ogtahay. Aad iyo aad baan aadna ugu mahadnaqaynaa dareenkeega wadaninimo iyo mataqaanaa dadaalkeeda ugu damqanaysa dadka ee caafimaadka ay rabto iyo caafimaadka Somaliland inuu kor u qoro. Inta cimriga ugu hadhan ay dadaalkeega ku qaadatay inay arrinkaas sii wato. And I hope inay wax badan oo kalena inoo keeni weyo shirkadan The America oo horeyna mashiinka hore kalena mataqaanaa iyadoo ahayd inuu ku shaqaysano, iminkana qalabkan deeda inoogu deeqday oo mataqaanaa adna ka codsatay inoogu deeqay. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa sida loo guddoonaan u guddoonay as a hospitalna waxaa waajibkaygu yahay sidaa loogu talagalay aanu isticmaalno. Qolada ku tababaran ka shaqayn doontana iyo operation theatre shaqaalaha joogay maamulayana waxaan iyagana ku adkaynaynaa inay ku gacan adeegaan.
Runtii aad ayaan ugu mahad celinaya Adna Aadan oo ah Hooyada caafimaadka ee Somaliland loo mashiinkan ay keentay isbitaalka Boorama, aad baan ugu mahad celinayaa, waanan ka guddoonayna runtii. Wax badan oo aan awal halkan lagu qaban jirin marka qalliinada la samaynayana wuu ka caawin doonaa runtii. Marka aad baan ugu mahad celinaya Edna Aadan alaabtaa ay noo keentay ee qaybta suuxdinta ku shaqale mashiinkaasi.